Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening. My name is Professor Ibrahim Muhammad Saeed Balayah. I am in Buhodle. Today is 7th October 7, 2012. Today we have got here, as you will see, there's a film that we have been collecting data, the data of the schools, the number of schools in Sool, Sanaag and Ain, the total number of primary schools, the class number, the teachers, the class student ratio, the teacher student ratio. It's very detailed. And boys girls ratio. It's very highly detailed. If we summarize, highlight in summary, the primary education consists of 177 schools, of which 93 of these are not built. Either the children are in rented premises or in thatched roofs, huts, or under the shade of a tree. The remaining 84 are built. Out of these, 58 are in Sool, 58 primary schools, and which consists of 117. Therefore, 59 are not built. So Sool needs another 59 schools for its primary education. Sanaag, there are 14 schools in Sanaag, only 6 are built. Out of these 14, 8 are unbuilt. There's no premises for 8. In Ain region consists of 46. 20 are built. There's a need to build further another 26 schools. If we want to cater the education service of this area, we have to build 93 more schools. If I give you a summary of the ratio, teacher-student ratio, overall, the teacher-student ratio in Sool is 1 teacher per 48 students. Whereas in Erigavo, because there are smaller number of schools in the area, is the same, 1 teacher per 28 students. That's the student-teacher ratio. In Ain, which is highly congested, it's the most populous place. Due to the wars, the people have been displaced and moved from the urban, they moved to the urban. They moved from the nomads, moved to the city. They moved to the city, and some move out of the region as well. So the number, the average student per teacher ratio is 65. One teacher for 65 students. We took a model in Buhodle schools, the Darwish Primary School, Abu Bakr Primary School, Hawd Secondary School, and Samatar Bahnan Secondary School. These are the model schools. And in each and every school, you will find that the number of schools, the class size, just tells what we have found. It vindicated our result. It's over-congested. If I mention, let me mention our findings, which you will see also the number, the class that we have taken the picture while the students were in their class, you will find the same number. In Sool, the average class size is 99, whereas in Erigavo it's 92, or in Sanaag it's 92. The situation is very highly aggravated. It's highly serious compared to other. It's developed that. In Ain, the class size is 148. That's average. If we take the overall average of these three regions, you will find that it is one class accommodates 111 students, and it's Impossible to teach or to manage that class size. The primary education needs attention. A class of 60 standard 1 students, they will learn nothing. Standard 2 students, they will learn nothing. Surely there is a need to address these issues. And we will sorry, we will submit a written, detailed report analyzing and the factors which why there's a class size. Is it a trend in the country? No, it's not a trend. It's exceptional in Sool, Sanaag, Ayn, because Puntland, they give a token service, although they are now maintaining the Darwish primary education, but after 10 years, they don't build new schools for us. Neither Somaliland, which we are at war with. So there's a need to try an alternative to mobilize our resources internally and externally. It's equally important to mention that the girls-boys ratio is very low. It is 2 is to 1. It's same in all three areas. Therefore, whereas the number of the population, the girls are more, the female population is more than the male population. And it's equally same to the youngsters. Therefore, there's a need to increase the number of the girl involvement in our schools. The teachers, there's a shortage of teachers, as you see. 12 teachers in one school of 360 or 650 students. It's impossible. Some of the classes are empty. People are going there, are not learning nothing. So educationally, either we have to make a drastic action to rectify all these mistakes. We need to train teachers. The trained and untrained teachers. We don't have trained teachers as such. There are very few, maybe less than 5%. So there's a need to train teachers. That's why we established SNUB, Somali National University, Buhodle, and its primary purpose is to train primary and secondary teachers in order to meet the education needs of our youngsters, in order to improve the quality of our education, in order to match or to compete with others. We are far much behind, and our people are termed as IDPs, our areas, let's call it, no-go areas or no man's land. We have to counter it. And unfortunately, the Khaatumo state didn't match our expectation. The people were very, very, it was, they welcome it, but it's a disappointment as such, because they were supposed to address all these factors. But I say, I'm not blaming. They have done something, but if you don't have resources, it's difficult to do anything, to accomplish anything here. And there are so many factors, so many factors that are against you. The odds are against you. Therefore, we need to go back to the drawing board and say, well, what we need. We need to improve our education. We need to mobilize our resources. We are rich. Our land is rich. We are rich economically, educationally, livestock. So we are one of the most resourceful people in the Somali community. We are one of the largest sections in the Somali community. Yet, we suffer most due to our disunity, due to our, maybe if we liberate Mogadishu, if there is a central government, then that perception is elusive and doesn't work as such. It's a daydream, what they call daydream. We have to do ourselves. Charity begins at home. I will give you a written report that gives you a picture, a true picture Of the educational situation in our area. We need technical schools. We need vocational schools. We need teacher training schools. We need health centers. We need hospitals. We need drinking water, healthy, clean water. We need to tackle the deforestation. We need to ensure that our children don't get perished in disease, this illegal immigration. It's very, very important to mention that 7% of the total number of students, primary and secondary, is 46,502 students. Out of that, 7% go to higher education. Where the rest went, maybe due to the atrocious wars that we are with our neighboring, with our neighbors, northern neighbors, have caused destabilized the community, and our community migrated from the villages, and they are called IDPs. They are termed as the difficult to reach people. They are termed as the unseen people. So that's the children don't see any future. So they resorted to other source of income, like charcoal production, and they destroy the environment. Charcoal production is one of the major environmental destructions and desertification. And it has got it impacts on everybody's life, the community, the livestock, and so on and so forth. So some resorted to that. We have to create an alternative source of income. We need to.
Soo koob shaaca inaga madoobaanaya.
Yeah, okay. The other thing is they might migrate and they perish. Some of them surely perished in the high seas, unknowingly seeking a better life, but they committed suicide. Others might have joined other criminal gangs like the piracy and other criminal groups. So therefore, to conclude, there's a need to create, to establish vocational schools, universities, technical schools, and to mobilize our resource outside and inside. Thank you very much, and we hope that you also appeal to the international community in order to address this human disaster. It's a human disaster which nobody knows our suffering. So we have to highlight and bring to the open and inform the others of our current situation. Thank you very much, brothers and sisters.
Dhaqso. Kow, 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 kow. Faraha, faraha. Shirkaa la furayaa. Kow, laba. Waryaa hooy, tuba jili. La qabta raggaaga, waryaa. Dhinac ka raac. Kow, laba. Kow, laba. Kow, laba. Kow, laba.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin wadarta halkan joogta, ardada dugsiga sare Samatar Baxnaan. Waxaa noo sharafa, wiilal iyo gabdhoba waa salaamantihiin. Maamulka waxaa noo sharafa in aad nagala qayb qaadataan tirakoobkan guud ee ay jaamacadda SNUB ay samaynayso, oo ah baahida aynu qabno xagga iskuulladeenna, tirakoobka guud inta iskuul oo primary aynu leenahay, dugsi dhexe leenahay, dugsi sare leenahay, tirada macallimiinta, tirada kalaasyada, kalaaska iyo student ratio, waxyaabahaas oo dhan annagoo ku sii lifaaqayna oo Ingiriisina, taasoo aanu doonayno inaanu u diro qurba joogta iyo hay-adaha internationalka ah si ay noola qabtaan tayeynta dugsiyada, kalaaskeenna oo ka badan kalaasyada kale. Oo masalan haddii aan soo qaado averageka guud marka la isku celceliyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkii kalaas waxaa fadhiya meesha masalan Sool halkii kalaas 99 arday baa fadhiya. Waxaa loogu talagalay waa laba kalaas, halkaa laba kalaas intii fadhiisan lahayd ayaa halkaas loogu talagalay. Sanaag Halkii kalaas 94 arday baa fadhiya. Cayn marka la isku celceliyo, halkii kalaas waxaa fadhiya 148 arday baa fadhiya. Waa afar kalaas waa baa isdul fadhiya. Markii aan dib ugu noqdo xagga dugsiyada, waa 177 weeyaan, waa dugsiyada hoose dhexe. Sool waa 117, waxaa dhisan 58, 49 ma dhisna, waa geed hoostii. Oo dadku waxay odhan doonaan, waa maxay tirada tan, numberka kan sidee baa 99? In fact, 99-ku waa classeska oo classkan oo kale oo loogu talagalay 45 ama 40 ayaa 99 fadhiista. Kuwa geedka hoos fadhiista waa kuwa kan Cayn oo kale ah oo 148. Sanaag waa 14 iskuul, waxaa dhisan lix, sideed waxa weeyaan ama waa kiro ama geed hoostii ama waa buul. Cayn, gobolka Cayn waxa weeyaan 46 iskuulladu hoose dhexe, 20 baa dhisan, 26 waa geed ama buul ama kiro. Marka waxay muujinaysaa, markaan eegno tirada taasu ay muujinaysaa in baahi loo qabo 93 iskuul baan dhisnayn. Macallimiinta haddaan eegno, macallimiinta aad bay u yar yihiin oo halkii arday waxaa ku soo hagaagaysa 48 baa ku soo hagaagaya Sool, waxaa ku soo hagaagaya Sanaag 29 halkii macallin. Cayn baa ugu daran oo aynu maanta joogno, 65 baa halkii macallin, 65 arday baa averagekana dee hal 65-na macallinkii intee xisadood buu qaadanaya, intee kalaas buu qaadanaya? Marka waxaad aragtaa in boqolkiiba less than 25% aynu haysano, 25% in ka yaraynu macallimiinta haysano. Macallimiin baynu u baahan nahay, dhis baynu u baahan nahay, waxyaabahaas oo dhan baynu u baahan nahay. Tirada gabdhaha iyo wiilasha waa aragtaan, tirada gabdhaha iyo wiilasha waa 2:1. Inkastoo tirada gabdhuhu ay badan yihiin dalka markaad eegto, aanay iyaguna dhoofin, burcabadeedna gelin, xusheesana gelin oo inamada waxyaabaha galaan, haddana inamadii baa labanlaab badan. Taasna waxaa loo baahan yahay in gabdhuhu ay bartaan labanlaab ama la ekaadaan cala alaqal. Marka tirada tayada hablahana in la kordhiyo baa loo baahan yahay. Macallimiinta aad bay noo ku yar yihiin, waxa weeyaan guud ahaan 895 weeyaan. Detailska boqolkiiba waa maxay? Shantii ma lixdii macallinba hal baa gabadh ah, hal baa gabadh ah. Taasna waxay tusaysaa in gabdhihii macallimadaha ahaa ee joogi lahaa ee gobolka aan ka safreen, ee aan ka dhoofeen, ee aan ka dhaxeen, ile gabadhu deegaan weeyaan gabadhu. Markaa gabdhihii, tiradii gabdhaha macallimiinta waa in la badiyaa. Ninka macallinka isagu waa dhoofaya, Muqdishuu qabanaya, Hargeysuu tegaya, meeshuu doono, laakiinse gabadhu ma tagto. Taasna inaynu badino baa loo baahan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa qurba joogta in maanta ay baahidu aada u weyn tahay, jaamacadahana laynala kiciyo, jaamacadda laynala kiciyo. Jaamacaddu waxay samaynaysaa ujeeddada koowaad waxa weeyaan soo saarka macallimiinta si iskuulladeenna loo tayeeyo. Haddii aan iskuullada la tayeyn oo hoose dhexe la tayeyn oo sare la tayeyn, dee jaamacadda ma dhismayso, koolajna ma dhismayo. Drop out rateka ardadana waxa weeyaan over 50%, waayo ma college ay galaan ma haystaan, oo dugsi xirfadeed ay galaan ma haystaan, ma haystaan jaamacad ay galaan. Marka kuwaana in la yareeyo oo loo sameeyo koolajyo farsamo gacmeed baa loo baahan yahay. Intaasoo dhan wuxuu saaran yahay, waajibaadkaasoo dhan wuxuu saaran yahay waa qurba joogta, waa kuwa hay'adaha leh, waa kuwa jaamacadaha kale ka dhiga, waa kuwa dibadda ka shaqaynaya baa xilkaasu saaran yahay. Nin walba wuxuu keensado ayaa haddii dawladda markay dhaqaaqdona loo tayeynaya, laakiinse ninka ka fadhiya dee waxba la siin maayo. Haani gunbay ka tolontaa, haani gunbay ka tolontaa. Waxaan doonaynaa inaan isku tashanno, waxaan doonaynaa inaan isku tiirsanno. Deegaan ballaadhan baynu leenahay, waxaan dhaqaalaynu leenahay, cilmi aqoon baynu leenahay, cilmi baynu leenahay. Qurba joogtiina waa isgaranaynaa, soo noqda. Waanba 6 sanaan joogay, kaalaya oo hamoodinina in meesha lagu baktiyayo, jannadii baan ku jiraa, kaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Brofesorada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan haddaan nahay ardayda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee halkan iskugu timi maanta, waxaanu u jeedinaynaa codsi qurbajoogta iyo jaaliyadaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay. Qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, waxaanu doonaynaa inay naga caawiyaan dhinaca waxbarashada. Annagu haddaan nahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ardayda u dhalatay, waxaan hortaagan caqabado badan. Caqabadahaas aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah colaado iyo dagaallo kusoo noqnoqday deegaanka, colaadahaasoo ilaa haddaba aan weli dhammaanin. Marka waxaanu codsanaynaa qurbajoogtu inay naga caawiso dhinaca waxbarashada.
Gudoomiye, iskuulkan hadda waxaa ka socda dhismo dayactira. Waxa yaa idinka gacan siiyey dhismahaasi? Yaa aada la kaashatay?
Waxaa weye aad baad umahadsantahay. Waxaa weeye sida waad ka warhaysaa, sida gebigeeda Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah dhinaca waxbarashada, hadday tahay syllabuska, hadday tahay tababarka macallimiinta, hadday tahay manhajka, hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ka howlgasha oo jirta Soomaaliya badankeeda. Marka hay-adda UNICEF oo ah wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo gebi ahaanba iyada gobolkana ilaa iyo hadda waxa weeye uu la shaqeeyo, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay mushaharka ee Puntland oo hay-adda UNICEF ayaa noo dayactirtay oo dhinaca waxbarashada ka socota.
Hadda dhismuhu si toos u socda, gudoomiye, wax kala go-a inay ku yimaadaan ma laga yaabaa?
Mada aad dhismuhu hadii sida marka hore qandaraaska qofbaa qaata oo lagu jeegareeya meel lacagta waxaan ku rajooynay dhulka waad aragtaa dhigii horeysaa dhigii ilaa wiigan lacagta inay socoto iyadoo wasaaradda waxbarashada usoo maraysa ee Puntland. Zero ka bilown markaa sida waxa way ku talagala. Ha, waa seven, waa seven, waa 60 arday.
De waxa ugu fiican oo la su'aalaa waa maxaad haysataa ama maxaad u baahan tahay. Qof ku su'aalaa yani waa wax aad iyo aad u fiican oo runaantii aan hore loo arkin. Su-aalaha aad weydiisay waxaa ka mid ah maxaa u baahan tihiin. Waxay la tahay waad dareemi kartaa baahida iyada oo qof kasta oo macnaha ku jira waxbarashada dhexdeeda ku jira uu fahmaya. Masalan, iminka waxaa kaaga muuqda arday aad u fara badan oo kuraasta sida ay u fadhido iyo sida ay inta ka maqan markaad soo kuraasta u taalo ayaad ka fahmi kartaa tirada ardada. Taa waxay ku kalifaysaa, waxaad fahmaysaa inay jirto buuq fara badan oo ardada dhexdeeda iyo classkii oo aan qaadi karayn, implementka ama qalabka ardada ku fadhido oo aad aragto in gacan lagu dhagdhakabay ee aanay ahayn wax magaranaysaa ama hay'ad inoo keentay ama wasaarad inoo keentay waxaana waanu samaynay. Sabuuradda waad arkaysaa sida loo sameeyey iyo qaabka ay u taalo iyo inay iska tahay macnaha baahi uun ardayeed buuxi. Xagga casharka haddaad aragto, imtixaan bay masalan test yar bay gelayaan. Waxaa kaga muuqda biologyga masalan wuxuu baahan yahay qalab fara badan. Qalabka la'aantii ayaan waxaan haddaan macallimiintana ayaan isku baraarujinay ama aanu tayagaraynay inaanu ugu bedelo inaanu gacanteeda wax walba ku karno sawirkii ama qalabka oo aanu tamaashiir keliya aan waxaan baahideeda ku koobno. Wax qalab oo aanu hayna ma jiro, hadday leedahay lab, hadday tahay library, hadday tahay kuraas, hadday tahay compoundka. Markaad eegto ardada density-geedana de waad aragtaa iyo kalaasyada ku jira way kala badan yihiin. Ardadu aad bay u badan tahay, ma haysato, way isku buusan tahay. Guud ahaan waa baahida iskuulku noocay u tahayba waa jira.
Waxa weeye waa aragtay saaka wanaag gobolka Puntland inta joogtay waxay ahaayeen indhaindhayn, waxay ahaayeen kormeer, adigoo aan wax siyaasad ah, wax kaloo maamula ka soo, adigoo aqoontaada iyo cilmigaaga ku socda joojin lagu soo sameeyey inaad waxbarashada gobollada burburka iyo dagaalada ku dhaceen inaad kormeer lagu samaysay. Waa ka waraysa, waxaad la kulantay furitaankii jaamacadda qaybta Bariga Afrika ee ugu hore laga furay ee ahaa computer science iyo economic ahayd. Adna waxaad nagu soo kordhisay wixii bal ka dhiman haddii la awoodi karo inaynu ka samayno. Degmada kormeer baad samaysay. Annagana markaa waajib muqadasa waxaa nagu noqotay, maadaama aanu gudoomiye waxbarashada gobolka muddo dheer ka soo joogay dagaalo badan, maantana dhulka aanu ka qaadnay, haddii maantana lagu haysto jaamacadaanu dhisina, jaamacad tii ugu horeysana dhisnay, falilahi alxamdu, markaana waanu faanay. Halkiinanu joogno shalay waxaanu ku aragnay inaan markaa ku siirno, ku tusno, kuu bandhigno baahida waxbarasho heerkay marayso. Maanta waad aragtaa dugsigii sare ayaynu shalay soo marnay, kana waa dugsigii sare ee kale. Dhamarka ardayda waad aragtaa, meesha ku jira waad aragtaa, khatartiisa waad aragtaa, ardayda waad aragtay. Dee maada arag baan dhulkaa bariga idinka laga yaqaan weli Soomaalida lagu aqoon arday standard one Five ah iyo arday form four oo iskuul wada dhigta, waxa weeye waa taariikhiyan burburka uu keenay, waayo markuu hoy la waayey wax dugsiya oo caadiya oo public ah oo ummaddu ay leedahay. 44 dugsi ayaa gobolka ka furan. Magaalada aynu joognay ee Buuhoodle gudaheeda oo magaala madaxdiya waxaa ka furan 10 iskuul baa gudaheeda ka furan. Wax public ah oo dadka ka dhexeeya oo aan cido lahayn oo aan kila ahayn waxaa ku jira dugsigan aynu joogno, laba dugsiga sare iyo laba dugsi hoose dhexe, dugsiga dhexe Abubakar aynu soo dhaafnay iyo dugsiga Khaliif. 68 kale dugsiga nimanka hoose dhexe Mukhtaar kilo ahaa. Markii ninkii kirada uu yidhi $500 baan rabaa, ardayda banaanka lagu soo yaayay. Falilahi alxamdu, Ilaahay maxaa siiyo maamulaha dugsiga Sheekh Mukhtaar ayaa wuxuu sameeyey inuu qaybta u baneeyo ardayda xagga isugu raro. Marka waxa weeye maanta maadaama aad noo timid, waxaan warbixinta guud waa aragtaa, baahida waa guud. Waxaa yiri baa layidhi waxay indha arkaan baa kama gooyaan baa layidhi. Maanta aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa siyaasad iyo maamul muddo badan baan dadaal kusoo jirnay 2 sannadood. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadka labadii sannadood horeba mid walba markii aan bisha January bilownay dagaalka noogu bilowday. Maanta wuxuu noogu bilowday jawi fiican, farxad, nabadgelyo noogu bilowday, isma diirdaday. Bal professor, maanta warbixintan baahida guud waxaan ka dhegeysanaa maamulaha dugsiga Sheekh Mukhtaar oo runtii waxa weeye ah aabbayaasha waxbarashada. Anigu marka hore waan bilaabay duwaqo waa macallimiintii isku tiirsi, waan arkay jawiga waxbarasho ee gobolka ka taagan ilaa jaamacadda markaan ku yimid anigu goobjoog ahay heerka uu jiro. Burburkii waxaa laga qaybtay koox iyo gruub iyo wax kala qaybqaybsan. Maantana dee haddaan dad isku duwan ahayn, isku caqli ahayn, isku aqoon ahayn, dee markan waa tilmaam baan bixiyaa, war halkaasaynu wax ka qabanaynaa iyana baarasha. Waana waxaa kartaa dadaalka aanu gaarnay, dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaa meel ku wada dhiganaya. Baahida macalimiinta ayaa keentay dadaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kusoo dhow professore. Warbixintan waxaynu ka dhegeysanayna maamulaha dugsiga Sheekh Mukhtaar Cabdi Kaar Cabdille. Waa macalinka, waxa weeye aqoon-yahan, waa injineer macallin. Dee adduunka bayna arag maxaa keenay baahida annaga injineernimada ma jirte. Marka biyo iyo macallin soo saaray ha noqotee, insha Allah injineeradiisa maanta heli doona, maadaama dowladda cusub noo dhalatay waa tiri waxbaa la soo saarayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, injineer baa imika laga furayaa meesha. Soo dadka u baahan meesha anaga waxaa naga maqan ma jiraan, wixina horgelin lahaa ayaan u baahnay. Wasalaamu calaykum. Adigoo mahadsan.
Daaqadan yar cilmaan.
Ha, adigoo mahadsan. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheega ma kuu sheegaayo inuu waxa weye codkaaga una maqlo si nimanka dibadaha dee maadaama inaa siyaasad ku jiran professornimada nimankii dibadeed ee xabadda gacanta ku ururin jiray yaan u bandhigaynaa buu yidhi. Dee watii waxaan wakiina waan arkaynaa, haddii kalena waxa weye alxamdulilah alxamdu.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wabacd. Aarooga gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdi Maxamuud Cilmi Cabdiweyne iyo Professor Ibraahim Maxamed Saciid oo maalmahanba deegaanka ama gobolka Cayn wafdi ku joogay, aad baan labadiinaba idinku mahad celinaynaa booqashadaad maanta iyo shalayba noogu timaadeen. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan filayaa profesorku dee waynala arkay deegaanka oo mudduu nala joogay, aqoonta tacliimeed aynu hayno iyo mustawaha aynu taagannahay iyo agabka aynu haysanno intaba ishiisa ayaa sidaa guddoomiyuhu sheegay Cabdi u macallina. Mar labaad profesorka waxaan uga mahad celinaynaa tacliinta sare aadka aanu ugu baahnayn iyo takhasusyadan weliba muhiimka ah oo waxa weeye Soomaaliya calaa mustawa Soomaaliya marka la yidhaahdo dee aadka u yar in deegaanka intaa leeg ee laamigii ka fog ee dekadii ka fog ee bandaradii waaweynaa ka fog inuu noogu keeno, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa, waana isku garab taagaynaa, waana ka faa'iidaysanaa aqoontaas noo soo xambaaray. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanaynaa in profesorku dhambaalka uu naga xambaaro diyaasbaraha iyo dadka qurbajoogtaa iyagana uu naga gaadhsiiyey in dadkii dalka aada uu ugu baahan yahay dadka iyaga ah hadday tahay aqoontoodu ay la yimaadaan oo dadka ay u faa'iideeyeen, maadaama ilaa heer jaamacadeed maanta la furay, dadkii hanan lahaa jaamacadaha ee wax ka dhigi lahaa ee waxa weeye howlgalayaasha u noqon lahaana aan lahaynin, sidii ay baahidaa u dabooli lahaayeen, hadday mid dhaqaale tahay iyo hadday mid aqooneed tahay, waxa weeye labadaba aad baa loogu baahan yahay. Deegaanku runtii dadaal aada u ballaaran oo tacliimeed baa ka socda, aqoontuna waa maxduud oo waa kooban tahay. Dadkii dalka wax u bartay ee markii horena magaalooyinka waaweyn u joogay, markii dambena dibadda u baxay, waa raggaa profesorku xaggaa uu kaga yimi.
Arrintaa waxaanu aada uga codsanaynaa dadka iyaga inay dib dalkii usoo eegaan, soo maalgashadaan oo aqoontii kusoo celiyaan waxay barteen. Degaankana runtii iskuullada dee hadda ilaa saddex iskuul oo sare oo mid islaamig yahay baa jira, oo iskuul hadda aad booqatay iyo mid islaamiga. Ee dugsiyada hoose waa badan yihiin oo degaanka dee dhowr iyo 40 iskuul buu hadda guddoomiyuhu inoo sheegay. Runtii annagu waa dadaalaynaa, waxaanu un isleenahay dee bal ku simaya ha laydinku soo gaadhay taa yaanu isleenahay oo dadka sii joojiya. Ee professor, waana kuu mahad celinaynaa booqashada aada noogu timi. Iskuulkana runtii waad aragtaa hadda iskuulkan aynu joogno baahida ka jirta. Dee arday aan isku grade ahayn baa wax ku dhiganaya. Ardayda hadda halkaa ku jirtaa guri $200 bay ku jiraan. Kiradii waxay noqotay ardayda fiiga yare laga qaadaa in kira lagu bixiyo, macallinkii waxba ka waayo, maamuli habeen uu bugaag guro iska dhaqaaji. Waxay noqotay in waalidkii uu nagu cabaaday oo yidhi war afartaa qol ku cidhiidhi ku canqaba. Waanu saddex fasal u banaynay oo aanu ku cidhiidhinay. Runtii taasina waxay tusinaysaa baahida ballaaran ee jirta ee waxbarashada deegaanku ay qabto, hadday dhismo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday horumarin tahay. Waad aragtaa iskuullada geed waanu ku beeri kari weynay, geed dayr male, riyaha cunay haddaad imika ku beerto, hadduusan iskuul ku beerin ma xafidna, xaraarin baaba fadhida, isla meelaha kugu soo gelaya fasalka hadday doonaan adigoo wax ku jiraa waxar yari kuu soo gelay. Maalin walba galaaskan hadda aynu galnay bay soo gashay oo markaasaan saad moralka u dhisto, markaasaan xataa waxar waxbarashay doonaysa, waxay soo gashay ma dayac bay u soo gashay iyo dayr la'aan bay dee u soo gashay, waxbarashada ma doonin, ilaah iskaga abuuray kaniisada. Marka professore, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa booqashadaada, ishaada kuu macallina, rikoorkiina dee adigaaba sameynaya, waa adigaa hadda daatada abuurayo oo kamaradii ay kula socoto oo indhahaagii aad wax ku aragto, waa ku mahad celinaa professor.
Waa mahadsan tahay gudoomiyaha iyo maamulaha Laascaanood. Sida aan ku aragnay tirakoobkan hore oo surveyga kan qoladii hore soo qaaday, anaguna waa arkidaynay, 43 iskuul baa gobolkan ka furan Cayn. 20 kale ayaa dhisme ku jira, inta kale waa kirada ah ama geed hoosti ama cariish, marka ama kalaasyada isdul saaran oo kalaasba kalaas dul saaran, sida aan kii horeba u sheegnay. Marka waa common factor, waa wax maaragtay common problem ay ilaa Sool, Sanaag, Cayn ina haysata, waa same problem weeyaan. Marka waxaan usoo qaadanay Cayn, Cayn oo ah meesha keli ah oo maanta deegaankeena la tegi karo, meesha keli wax laga dhisi karo oo ka aan hataa jidka ka toosan oo the populationna leh. Taleex bay ahayd ha laga dhiso. Taleex waxaa noqotay meel qalloocan oo ninkii degay baa wuxuu yidhi xaggan ayaa lagaa soo gaaray, xaggan ayaa lagaa soo gaaray, xaggan ayaa lagaa soo gaaray, meel yaraha qalloocan bay noqotay. Anigu aan qayb kaleba ku arag. Marka waxaanu nidhi Buuhoodle ayaa waxay noqotay meesha keliya oo ka inta kasta dhulkeenu wada furad yahay oo ama xagga furad u yahay ama xagga furad u yahay labada dhinac, haddana waxay noqotay meesha kale oo populationka markaanu eegnay iyo ardadii ku qaadatay imtixaanka majority-ga halkan ay ku galeen qoladii Laascaanood. Taas waxay keentay inay facilities badan yaallo oo guryo yaalin oo dhowlo weyn dhismayaashii oo ay maanta magaalooyinka kale la ay Laascaanood laguma arage inayba ka weyn tahay baan u malaynaya, laakiinse inta kaleba way ka weyn tahay. Ceergaabay ka weyn tahay, Xudun waa soo maray habeen, way ka weyn tahay,
Weli.
haddii Taleex waa ka weyn tahay. Markaa waxa weeyaan facilitieska yaalla iyo weynaanta iyo populationka ayaa wax lagu may qaadi kartaa dadkooda. Marka problemku waa mid ina haysta, waa macallimiintii oo yar, waa kalaaskii oo fara badan oo kalaasyada ku yar yihiin,
Dhismihii aan jirin.
waa dhismihii oo dee aan jirin. 93 iskuul baan jirin oo loo baahan yahay in la kordhiyo. Waa ku celcelinayaa, waxaan ugu celcelinayaa dee problemkii hore aan ku soo sheegnay Darwiish, kii aan ku soo sheegnay Samatar Baxnaan iyo Abubakar, inta waa isku mid. Haddaynu tagno Ormogeys intaasaynu la kulmaynaa, haddaynu tagno Boocame intaasaynu la kulmaynaa, haddaynu tagno Werwer intaasaynu la kulmaynaa. Waa isku Xararin, waa si leeg meel walba dalku qaabkaas In ay yar yihiin kalaasyadu, yar yihiin ardadii, badan yihiin macallimiintii, yar tahay inta tababarka qabta ay yar tahay, in gabdhihii yar yihiin, dhibaatadaasoo dhan bayna haysataa. Waxaa loo baahan yahay in aan taas inaan ka dadaalo, dhismahana ay sameeyaan oo la doono oo aynu dal iyo dabadba ka doonano oo qurbaha ka doonano oo isku hay'adaha adduunka ka doonano. Soomaaliya dowlad baa loo dhisay, prime minister baa la magacaabay, welcome baanu leenahay, laakiinse laandheere gacan kaama celiso. War Xamar waxa weeye waa black hole. Xamar waxaan qabaa inay ana kolley 3da sano ugu horeeyay waxbay naga soo dhaaf because through experience. Marka waxa weeyaan dee dhicis waxa inta birta loo soo sido lagu baktiyaa. Waxaan doonaynaa inakoo jira in laynoo yimaado oo aanan dhadhin inta Soomaali isu imanayso aanu isku tashanno baa loo baahan yahay. Waana aragnaa guddoomiye maamule, waa aragnaa, waana baahida jirta. Tababarkana macallimiintana waxaanu leenahay jaamacad bilaashaan u furay. Bilaash ma noqon karayo, de waa la bixinaya. Qurba joogtu ina bixiso, hay'adaha internationalku ina bixiyaan baanu doonayna, waayo macallinkii looma kireyn karo, lagama bixin karo, iskama bixin karo tababar, lacagta tababarka iskuulkuna kama bixin karo, lagamana maarmo. Marka waa in la tababaraa. Marka jaamacaddu way tababaraysaa, waana priority-guna waa iyaga oo dhakhtarka 6da sano kabacdi soo baxaya, injineerka 4ta sano kabacdi soo baxaya, waxa weeye semesterka hore goortuu dhigto kaasuu kaaga bilaabaya, ka labaad goortuu dhigto ka dhuxuu kaaga bilaabaya, ka saddexaad goortuu dhigto form one iyo form two ka adag yahay, sanadka koowaadna waa ku khabinaya. Marka priority waa macalinka. Macalinku tudii baa shaqo gelaya oo waxa weeyaan dariska soo dhigtay ayuu xagga ka dhigaya loo ka sarreeya. Soo maarka macalinka waa aqoonta weli waa la tayeenaya, methodology qaabkii waa la baraya waxbarashada. Marka waxa weeyaan macalinimadu waa priority. Waxaanuna doonaynaa inaad si degdega wax uga soo qabataan dugsiyada, jaamacadda wax uga soo qabataan, jaamacadaha wax uga soo qabataan. Way idiin baahannahay, waana laydinka baahay inaad dalka timaadaan. Haddii aan idinoo imanayn da waxna soo tar. Waxaa la yidhi, waxaan qabaa ragga halkan joogay, anugu 6 sanaan dalka joogay, Sool Sanaag Cayn mala waxaan joogay 2 sano, sanad iyo bar Ceergaabo iyo hadda sanad aan warwareegaya halkan. Intii kale koonfur iyo baan ahaa iyo Hargeysa. Waa ka baqayay oo waxaas ahaa war meeshiina waa la isku cunaa baa laygu yidhi, oo maamul kama jiraa laygu yidhi. War layskuma cuno ee dhaqankii iyo kala dambayntii baynu leenahay. Haddaanaan dowlad hayn waa inaynu nimaadna. Waxaana maanta taariikhdu xusaysa ragga dabadda jira waxay dalka ku darsadeen. Dadka hareeraheenna dadkoodii baa dhintay, hay'ad keenaa, oqoon soo celiyaa, iskuul dhisaa, cusbitaal dhisaa, college farsamo dhisaa. Innaka ugu dhaqaalo badan, innaka ugu aqoon badan, dad ina ka badan qurba iyo gudaba ma jiraan. Marka waxaan leenahay war soo noqda oo waxna soo tara oo dadka kaalintiina qaata. Hooy lama huraan waa ceel wiye, lama huraan waa ceel, waa ceel wiye. Waa la soo noqon, waa la soo noqon. Saciid weli anu ma arag Saciid loo sheegayo waa la soo noqon. War kolle waa la soo noqone, wax ku sii darsada. Asalaamu calaykum.
Anigu yar baan ku daray.
Engineer.
Horta marka ugu horeysa waa idin mahadnaqaynaa oo dee booqashada aad noogu timaadeen iyo si inaad wax nala aragtaan waa muhiim, aad iyo aad baa muhiim. Waxbarashada Buuhoodana ninkaasaa runtii wax weyn ka qabtay. Iskuulkaygaasina hadda aynu joogno secondary ninkii bilaabay wuxuu ahaa Sheekh Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Xasan.
Isagaana runtii halkaas soo gaarsiiyey. Guddoomiyaha Cabdina waxa laha wixii aan maarata uga baahnay hawsha waa nala barbar taagay. Annagu intii aanu awooddayada ahay haddaanu nahay macallimiinta iyo reer Buuhoodle qabanno, waxaa naga mid wixii dowlad qaban jirtay iyo wixii ragga dibadaha jira ee jaaliyadaha ee ay qaban lahaayeen waa naga maqan yihiin. Anugu ad arkaa water engineer baan markaa arkay sida Buuhooda wax jiraan, madax madax baan isku soo tuuray halka, laakiin haddaan meelaha qaarkood tago shaqadayda inay heli lahaa baa laga yaaba. Laakiin markaan arkay gurigaygo aan hagaagsanay yaan sida qodhay axdad carruurta ka qayb qaado wixii loo qabanayo. Marka dee waxa weeye adduunyadu maaragtay waxaan waa wixii dowlad wadi jirtay adduunyada, iskuullada secondaryada iyo waxbarashada.
Dowladdu baa wadi karta. Qof shicibi waa iska yaryahay wuxuu qabtaa, ama macalinka tababarkiisa ha ahaato ama facilities ha ahaato, bugaagta hadday ahaatay, maktabada hadday tahay, library hadday tahay, maaragtay, meelaha sayniska alaabta lagu hagaajiyo, waxyaalahaas oo dhan oo wixii dowlad keeni jirtay shicibi ma keeni karayo. Marka waxaan idinka baahanyaa bal naga qaylo geeyi, idinkuna indhihiina ku aragtay sidaan waxa waa aragtaa, waa idinka adiga sheegay iskuul hoose iyo iskuul secondary inay meel kuwada jiraan. Taana waxa kadib duruufta oo intii carruurta suuqa lagu sii dayn lahaa ay ku baabi'i lahaayeen inaanu dhexale halkan ku cankabo oo halkan wax ugu baro oo maaragtay ayna suuqa ku lumin yaan lagu kaliftay, laakiin dee laba separate oo kala socon bay ahaan jiray. Marka waxa weeye aad baan idinku mahadnaqaynaa maamulaha iyo guddoomiyaha waxbarashadana aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaateen waxbarashada ka socota gobolka. Idinkana dee waxaan idin leenahay dee qayladhalaan un baan diraynaa hadda wixii aad noo qaban kartaan iyo waxaad naga gudbin kartaanba dee waa idinka.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahaa Caashe Axmed Cumar. Waxaan ahay maclimad in badan macallin soo ahaa. Tabashiirtii horreeyey waxaan qaaday 1978 baan qaaday, about 34 years meelaha baan ahay macallin. Waxaan ka bilaabay uuladeydii kan maanta aan hortaagnahay macallinka ka ahay, isagoo laba galaas keliya ah iyo office ayaan ka bilaabay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waad aragtaa waxbarashada heerkay marayso, mid diiniya iyo mid maadiya. Buuhoodle alxamdulilah bay taagan tahay. Maxay hayta ardayga meeshii uu saaka quraacdii uu gurigiisa ka soo cunay ayaa waxaa loo diyaariyey isagoo qadadii u diyaar tahay inuu maxay hayto iskuulkii secondary kaga baxo jaamacaddii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ay noo timaado. Waxaan leeyahay Buuhoodle in badan ayay maxay hayto waxoogaa baag ahayd oo ay ka harsanayd adduunyada, laakiin maanta dadkeedii ayaa fahmay oo fekeray. Maxay haytay fadhigan ugu keenay ilaa iyo universal meel ka sarreeya oo jirta maba jirto, madaxii ugu sarreeya jaamacadda. Waxaanu u nahay diyaar, waxaanu u barbaarinaynaa ardada, waanu ku encourage garaynaynaa oo ku dhiirigelinaynaa sidii ay maxay haytay ay u higsu. Ardaygu markuu elementary yahay wuxuu higsadaa siduu dugsi dhexe u gaadhi lahaa. Dugsi dhexe marka uu joogo, hadduusan secondary haysanin, macnihii higsigiisa iyo moralkiisu ma fiicna oo wuxuu arkaa meel kale in lagu tuurayo. Balse mar haddii uu secondary uu higsanayo oo uu secondarygii u muuqdo, maanta waxaa alxamdulillah loogu soo daray jaamacaddii. Meel fiican bay noo maraysaa, waanu dadaalaynaa insha Allah. Annaga macallimiinta ah ee baa diyaar u ah ina waxbarashada qofka ayaa dhinta oo ka dhintay, waxbarashadu ma dhimato. Qof aan wax barina kaama tegin oo meel kaa aadi maayo. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo ugu mahadnaqaynaa.